Waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan soo gaaray guriga uu ka furan yahay buugga tacsida ee Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Sidoo kale, sida ujeedaan, waxaasan halkan soo gaaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hasna halkan u yimid si u guuta tacsida, sidoo kalena saxiixay buugga tacsida ee ugaaska. Madaxdan sarsare ayaan halkan waxay u soo gaarayaan si u gutaan tacsida, ayagoona ehelada iyo qaraabada halkaani ku sugan uga tacsiiyey geerida ku timid Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ahaa ugaaska guud ee beelweynta Murursade oo jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday waddanka Sacuudi Carabiya. Halkan sidoo kale waxaa ku sugnaa oo asna madaxdan halkaani ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah dadka ay tacsida u taallo ee looga tacsiinayay geerida ugaaska. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyey geerida ku timid Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkaan u nimid inaan qayb ka noqono tacsida Ugaas Cabdullaahi, aan u tacsiyeyneyno beesha uu ka baxay kow, Mursade labo, iyo dhammaan guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba inaan uga tacsiyeyno lana qaybsano xanuunka Ugaas Cabdullaahi. Saa ogtiin, wuxuu ahaa ugaas dhaqan oo nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya oo u taagan oo qayb ka ah xataa dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidka ah qayb ka ah, nin dhalinyaro ah, ahludiin ah, edeb leh, akhlaaq leh, lagu yaqaano inuu dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay qoyskii uu ka baxay iyo qaraabada iyo tolka ugaaska u ahaa iyo ummadda Soomaaliyeedba Allaha ka sabar siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigiisana Allah u nuuriyo, bedel kheyr qabana Allah naga siiyo. Tacsidaas ayaa maanta halkan aan u nimid inaan uga tacsiyeyno dadkii ehelkiisa ahaa iyo madaxdii Soomaaliyeed madasha ku sugneed intaba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxaan Baral, Hirish TV, Muqdisho.